Maanta waxaa farxad weyn oo ah haddaan nahay shirkadda daabacaadda casriga ee Sagal Jet inaanu macaamiishayada maanta ogeysiino inaanu daah furnay qayb cusub oo loogu talagalay maamulka xafladaha, oo ah department amba qayb dhan oo isku dhan oo cusub. Qaybtan aynu maanta furnay, sidaad arkaysaan halkan, waxay ka kooban tahay dhammaan wixii looga baahnaa xafladaha kala duwan ee ka dhaca waddankeenna amba la qabsado, hadday tahay xafladaha waaweyn, hadday tahay shirarka, hadday tahay waxbarashada iyo graduationka marka la qabsanayo, oo noqon karta ina meel dhismaa lagu qabsado iyo sidaynu maanta halkan aynu arkayno ina debadeba aad ku qabsan karto. Runtii dhib badan inaga soo gaari jirtay markii hore markuu qofku doonayo inuu xaflad qabsado oo shayba meel ka keeni jiray, laakiin maanta shirkadda daabacadda casriga waxay noo hirgelisay ina dhammaan agabkii looga baahnaa inay xafladi dhacdo aad ugu soo hagaagayso Sagal Jet, adoo dhiibanaya dalabkaaga inaad xaflad u baahan tahay, taasi oo dhammaan hadday noqoto shayga ugu yar ilaa shayga ugu weyn ay Sagal Jet ku maamulayso dhammaan agabkii looga baahnaa. Xataa haddaad u baahatayna miidiyadaada maalintaasi lagu damaanad qaado oo lagu maamulo, inaanu macaal miidiyada oo reach fiican aanu kugu samayno oo dad badan ay ku gaadha inaanu ku hayno. Halkan maanta waxaad ku arkaysaa taandhadii abid ugu weyneed Somaliland inay shirkaddu keentay, taasaynu ugu talagalnay dadku hadday doonayaan inay meel debada ay ku qabsan karaan inay taandho ilaa 700 oo qof qaadaysa aynu maanta halkan ku daah furayno, oo wadata dhammaan alaabtii loogu talagalay, hadday tahay roogageedii oo kala duwan, kuraasidii, miisaskii, stagekii, screenkii iyo dhammaan waxaa looga baahdo xaflad, hadday tahay sound systemkeedii oo isku dhammaystiran. Marka maanta waxaa farxad weyn noo ah, annagoo mar kasta u taagan inaanu raalli gelino macaamiishayada qaaliga ah ee nagu xidhan, inaanu maantana u soo kordhinay qayb cusub amba department cusub oo ka shaqaynaya xafladaha amba agaasinka xafladaha ka shaqaynaya, taasi ood ugu soo hagaagi doontaan maanta laga bilaabo inaad markaad Sagal Jet timaado, hadday xafladii kugu soo dhacdo aad Sagal Jet imanayso. Sagal Jet markaad timaadana dhammaan hawshaadii hal mar gacanta lagugu qabanayo, aad ka nasanayso, waxaad soo xaadiraysaa un adugu xafladaadii oo diyaar ku ah oo sida doonaysa iyo sida ugu quruxda badan lagugu diyaariyey. Marka waxaanu idin leenahay dhammaan macaamiishayadii qaaliga ahayd ee nagu xidhnayd, maanta laga bilaabo adeeggaa cusub ee agaasinka xafladaha amba event managementka loo yaqaano waa inoo diyaar. Waxaad ugu soo hagaagaysaan shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo shaqaale khibrad fiican u leh sida loo agaasimo, loo qabto, loo soo diyaariyo, loo dhammaystiro marka la doonayo in xaflad noocan oo kalea la qabto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida fiican aad noogu xidhnaydeen. Maantana tani waa cusub oo inoo baryay oonu ku soo kordhinay hawlihii aanu awalba hore idinku hayneen, idinku qabanaynay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.